Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya oo xaqiijiyay in uu taageero militari ka dalbaday Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Iyo booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin 53 jir ah oo ku eedeysan kufsi iyo afduub uu u geystay gabar yar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in uu taageero militari ka dalbaday Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay taageero militari ka dalbatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya si loo qaado tallaabada xigta ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddexdan wadan ay laftooda la kulmeen weerarada Al-Shabaab ayna ka heli doonaan ciidamo iyo karti dheeraad ah marka loo eego wejiga hore ee howlgallada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii xoojiyeen tan iyo bishii Agoosto kadib markii ay bilaabmeen ololihii ugu muhiimsanaa ee ay Soomaalidu hormuudka ka ahayd ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa qabaa'ilada ee deegaanka ayaa 15 sano kadib ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaano ay maamuli jireen. Falanqeeyayaasha ayaa isku raacay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay dib u dhigeen qaar ka mid ah guulihii Al-Shabaab ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo ku qasbanaaday in ay lumiyaan dhulal badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay wargeyska Financial Times ayaa u sheegay in uu rajeynayo in weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku qasbi doonaan miiska wadahadalka. Professor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Buuba waxa uu xilalka ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda kasoo qabtay Soomaaliya, isagoo sidoo kale noqday wasiirkii maaliyadda ee ugu horreeyay ee Somaliland yeelato markii ay dowladdii kacaanku ay dhacday. Buuba waxa uu ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan caan ka ah geyga ay Soomaalidu degto, wuxuuna ku dhashay magaalada Hargeysa, isaga oo afartii sano ee u horreysay noloshiisa kusoo qaatay deegaanka Awaare ee dalka Itoobiya, wuxuuna waxbarashadiisii asaasiga ahayd ku qaatay magaalada Boorama. Kadib markii uu dugsiga sare dhammaystay ayuu deeq waxbarasho ka helay dalka Mareykanka, halkaasi oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda. Buuba waxa uu noqday macalin kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisii jaamacadda, wuxuuna ka howlgeli jiray dugsi ku yaala gudaha dalka iyo jaamacadda Boqor Cabdilcasiis ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo uu muddo la soo shaqeynayay ururka Jaamacadda Carabta. Buuba sanadihii u dambeeyey waxa uu deganaa magaalada Hargeysa, isaga oo ka dhex muuqday shaashadaha siyaasadda lagu falanqeeyo, wuxuuna xubin ka ahaa xisbiga Wadani, isaga oo dhowaan ku biiray urur siyaasadeed cusub. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin 53 jir ah oo ku eedeysan kufsi iyo afduub uu u geystay gabar yar. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa howlgallada saldhigga degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho, ayaa kusoo dhigay gacanta nin ku eedeysan kufsi iyo afduub uu u geystay gabar aad u da'yarayd. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha oo lagu magacaabo Yuusuf Daahir Xasan oo da'diisu ay tahay 53 jir loo haysto kufsi iyo afduub uu u geystay gabar yar oo 11 sano jir ahayd. Ciidanka booliska saldhigga degmada Dharkiiley ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Yuusuf Daahir Xasan oo 53 sano jir ah oo kufsi iyo afduub u geystay gabar yar oo 11 jir ah 31-kii Maarso sanadkan 2023. Tan iyo markii ay dhacday dhacdadan, ciidanka booliska ayaa baadigoob ugu jiray eedeysanaha, ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay caawa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal argagax leh oo ay geystaan rag manaxayaal ah, waxaana falkan kufsiga iyo afduubka ah loo geystay gabar aad u da'yarayd, iyada oo argagax ku abuurtay ehelada gabadha yar dhalay iyo sidoo kale dadkii maqlay dhacdadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafka dowladdiisu ay tahay in Al-Shabaab lagu cadaadiyo in ay nabadda qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsooni ka muujiyey wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab in looga adkaan doono Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay wargeyska afka dheer ee Financial Times ayaa u sheegay in uu rajeynayo in weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ay ku qasbi doonaan miiska wadahadalka. Laba arrimood ayaa jira in Al-Shabaab looga adkaado, mid waa militari ahaan, midda kalena waa fikir ahaan, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalka fikireed wuxuu socon doonaa in muddo ah, laakiin midka militari waxaan aaminsanahay in aan kaga adkaan doono Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay sidii kooxdan Al-Shabaab uu ugu celin lahaa meel ciriiri ah oo aan ahayn in ay nabadda qaataan. Al-Shabaab waxay weli dareemayaan in ay noolaan karaan, waxaana sidoo kale rumaysanahay in fursadda wadahadallada aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxay u dambeyn doontaa wadahadallada, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sababay in Al-Shabaab ay lumiyaan saddex meelood meel meelihii ay ka joogeen gobollada koonfureed iyo kuwa bartamaha Soomaaliya. In ka badan 3000 oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, 3700 oo kalena waa lagu dhaawacay wejigii koowaad ee howlgallada ciidamada intii u dhaxaysay bilihii Agoosto ee sanadkii hore ilaa bishii Maajo ee sanadkan cusub 2023. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in 70 magaalo iyo tuulooyin ah laga saaray Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad adag oo u baahan in si gaar ah loo eego. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulan wadatashi ah la qaatay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobollada Waqooyi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulankan ka sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad adag oo u baahan in si gaar ah loo eego, wuxuuna sheegay in ay jiraan waxyaabo ay si gaar ah u tabanayaan reer Somaliland kuwaas oo ku ah uur ku taallo. Ergeygu waxa uu sheegay in wadahadallada uu daadihinayo ay noqon doonaan kuwo hoos loogu daadagayo waxa dhabta ah ee jira, isla markaana looga gungaarayo waxa dhabta ah ee tabashada ay qabaan reer Somaliland iyo sidii xal looga gaari lahaa. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in ergeyga ay ku garab taagan yihiin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna ka rajeeyeen in uu xal ka gaari doono tabashada Somaliland. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya in aysan taabagalayn iyadoo ay ka maqan tahay Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland ay u baahan tahay in ay hesho xaqii ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyay ee dhex mara ergeyga arrimaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku jira hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta ku hayso ammaanka gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadu ay gacanta ku hayso ammaanka gobolka Sool xilli dagaallo ay ka socdeen magaalada Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafay. Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan ammaanka guud ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee gobolka Sool waxa ay si buuxda gacanta ugu hayaan ammaanka deegaanadaasi iyo dhulkaasi, ayuu yiri Caateeye xilli magaalada Laascaanood oo muddo 2 bilood ka badan ay ku dagaalamayaan xoogagga SSC iyo xukuumadda Somaliland. Caateeye waxa uu intaa ku daray in ciidamada Somaliland uu dib u riixay xoogagga kasoo horjeeda, islamarkaana ay soo celin doonto ammaanka magaalada Laascaanood. Ciidamadu waxa ay dib u riixeen ciidamada Puntland iyo kuwo maleeshiyaad ah, dhowaana waxaanu soo celin doonaa nabadda magaalada Laascaanood, ayuu yiri Caateeye xilli iska hor imaad ah aan xoog badnayn xalay uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa si goosgoos ah u socda labadii bilood ee lasoo dhaafay, welina xal nabadeed lama gaarin. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhankiisa sheegay in uu qabo in colaadda wadahadal lagu dhammeeyo. Garaadyada ku sugan magaalada Laascaanood oo iyaguna garwadeen ka ah dagaalka lagala soo horjeedo Somaliland ayaa dhankooda ku doodaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC oo ay rabaan in ay ka dhistaan maamul Somaliland.